Waxaan ka mid ahay askarti loo qoray 1975-tii, askarti loo qoray xornimada Jabuuti. Maxamed Siyaad Barre markuu xukunkii 70-kii iyo 1-dii 72-dii soo dhaafay, wuxuu qorshaystay inuu Jabuuti jeriyo. Hase yeeshee hadday qabtaan Faransiisku, nin jenaraala oo Abliig la yidhaahaa joogay meesha. Ninkaas Faransiiska wuxuu lahaay libaaxyaa meel ugu xiraay. Libaaxyadaasoo qofkii uu arkay inay mucaarad sii jaray inta qabto. Buurta koowaad waxaa la yidhahdaa Jaleelo, Soomaalida saareed. Buurta Etoobiya saareedna waxaa la yidhahdaa Xajiin. Buurta ciidamada Faransiisku saaraayeenna waxaa la yidhaahdaa Geesdiir. Saddexdaas buurood isku soo horjeeda waayo, waa saddex xagal. Jabhadi Jabuuti oo rag iyo dumar isugu jira ayaa naloo keenay. Waxaana la keenay qoryaha Soomaalida u taqaano hadda, Soomaalida u taqaano dabalaab iyo beerlaab iyo u taqaano. Waxaan ku guuleysanay gabdho khatar ah oo dirac wataan in diracooda hoostooda ay qoriga dabalaabka ay ku qaadaan, wiilashuna ayagoon waxba wadan ay baxaan ee Jabuuti dhex galaan, Faransiisku soo dilaan, askarku soo dilaan Faransiisa. Ay saasay sameyn, ku dhufo ku dhaqaaq wax la yidhaha sameynaya. Laakiin faa'iidada ugu badneedaan marka idin sheega waxay ahayd, subax subaxyada kamida laba gabdhood iyo wiil waxay soo afduubeen bas arday Faransiisa oo dugsi sare dhigtaan ay saaran yihiin. 12 boliis ay meesha ku dileen ciidamada Faransiisku. 12 oo ciidanka booliiska oon ayagu sheekadan ku jirin ay kontaroolkii Lowicaddo ku dileen. Ardada Xamar waxay ku banaan baxeen laba qodob, laba nuqdo oo ah Faransiiska inuu laayay caruurti dugsiyada sare ee Faransiiska ahayd. Waxa wax laayay Faransiisa laga dhigay. Iyo dagaalkii waa la joojiyey, waxaa la aaday siyaasad. Maxamed Siyaad Barre wuxuu magacaabay wakiilka xornimo gaarsiinta Jabuuti oo ah madaxweyne ku-xigeenkii labaad, Xuseen Kulmiye Afrax. Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay in afti laga qabanayo Jabuuti. Soomaalida wuxuu kala macaamilay waktiga la qabanayo aftida, waktiga la qabanayo aftida. Soomaaliya waxay tidhahdeen waxaa la qabanaya 26-ka si 27-ka Jabuuti xornimadeedu ay u dhaqan gasho, sababtoo ah waxay ka mid noqonaysaa markaas toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya. Meesha marka waxaa degan niman la yidhaha Ciise oo af Soomaali ku hadla iyo niman la yidhaahda Canfar oo af gaara leh, af Soomaaligana yaqaana. Okay, wax qaybsigoodu gudagalay, qaabkii wax u qaybsanayeenuu dejiyey. Anigoo ah Cumar Cali Maxamed, ku magac dheer Baalbaal, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo xornimadii Jabuuti 49 sano kahor oon goobjoog u ahay. Saas darteed waxaan rabaa si fiican in dadka Jabuuti yaqaana ama dadka aan aqoonta ulahayno inay dhegeystaan, iyo inaan shacabka Jabuuti u hambaliyeeyo 100% sanad guurida 49aad ee sanadkan ay u dabaaldegayaan. Sanad walbaba anugu anoo jooga gurigeyga ayaan la dabaaldegaa. Saas darteed marka dowladda, xukuumadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan ka mid ahay askarti loo qoray 1975-tii, askarti loo qoray xornimada Jabuuti. Ciidamadaasoo magac gaarahay leeyihiin, magac gaara ayay ciidamada Soomaaliya ka leeyihiin. Waxaa la yidhaha Cali Baylaawe. Ka gadaal Maxamed Siyaad Barre markuu xukunkii 70-kii iyo 1-dii 72-dii soo dhaafay, wuxuu qorshaystay inuu Jabuuti jeriyo. Jabuuti oo dowlad xoog lahoo haysatay, weligeedna aysan ku talagelin inay cid u dhiibto ama ay ka tagto. Waxaa la magacaabay laba sargaal oo mid ka mid ahay golaha sare kacaanka, midna uu ahay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga, labaduba Jabuuti kasoo jeedaan. Nin waxaa la dhihi jiray Faarax Wacays Duule, Faarax Faras, waa inuu dhintaan umalayhaa, Dir Dhabo ku dhintaan dadka maqlay ama Facebooka ku arkay, Allahu naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahana Allaha dhowro. Ninna waxaa la dhihi jiray Geedi Qayaad, Geedi Carablow. Marka labadaas nin ayaa loo saaray inay soo daraaseeyaan oo ay warbixin ka soo bixiyaan qaabka Faransiiska loogula dagaali karo. Isla markaas shaqadaasoo dad badan ay haayeen oo xuuraansi laho wax walba leh.
Waxaa soo dhowaaday markaan in Jabuuti la geli karo, annagoo markaas ka taageersa maaragtay taageero ka helayna Midowga Sofiyeeti oo markaas aad iyo aad noo taageersanay, 100%na taageersanay. Nin la dhihi jiray Ningoley Badgooni oo si fiican noo taageersanay, oo markaas xogayaha guud ee xisbiga shuuciga Midowga Sofiyeeti ahay. 1976-dii bishii saddexaad ayaan ka baxnay Xamar, waxaan tagnay meel la yidhahdo Lughaya. Guuto ayaa lagu asaasa meeshaas la yidhaahdo guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadaas markaasaa la asaasay, waxaana loogu talagalay in Jabuuti lagu xoreeyo. Waxaa jirta meel laba meelood ayaa Jabuuti jid nooga leedahay markaan Soomaaliya ka nimaadno xaggeeda ka tegayno. Mid waa Lowicaddo. Lowicaddo waa xuduud oo kastan ah oo magaalo Jabuutina qayb leedahay, Soomaaliduna qayb leedahay. Hal toga u dhexeeya. Ninka dhinaca Jabuuti taagan waa adoo dhinaca kale taagan waa la hadli kartaa. Mid kalaa jirta, meel saddex xagalahaa jirta oo Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ku kulmaan. Saddex buurood oo iska soo horjeeda waaye. Buurta koobaad waxaa saaran Soomaaliya. Buurtaas waxaa la yidhaahdaa, magaceedaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, waa buurti ciidamada Faransiisku saaraayeen. Buurta kalena waxaa saaray ciidamada Jabuuti. Buurta koobaad waxaa la yidhahdaa Jaleelo, Soomaalidaa saareed. Buurta Etoobiya saareedna waxaa la yidhaahdaa Xajiin. Buurta ciidamada Faransiisku saaraayeenna waxaa la yidhaahdaa Geesdiir. Saddexdaas buurood iska soo horjeeda waayo, waa saddex xagal. Waa meesha ay Etoobiya ka raad badda ugu dhowdahay, meesha badda ay ugu dhowdahay Etoobiya waaye. Maasimo badda waxay u jirtaa 25 kilomitr meeshaas, 25 kilomitr meesha Etoobiya badda ka raadisa waaye meeshaas waaye. Marka waxaan degnay gutada 15aad. Urur meeshaasaa la geeyey, ururna waxaa la geeyey Saylac, ururna waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Madax Dadley oo jooga. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqi jabhadi Jabuuti oo rag iyo dumar isugu jira ayaa naloo keenay. Waxaana la keenay qoryaha Soomaalida u taqaano hadda, Soomaalida u taqaano dabalaab iyo beerlaab iyo u taqaano. Qoryahaas ayaa waxaan ku tababari jirnay ciidamada jabhadda. Dhinaca garabka siyaasadda, garabka milatariga iyo taasu garabka siyaasadda waxaa nala xiriirayay oo joogay: kow, Muumin Bahdoon Faarax; labo, nin la yidhaahdo Aadan Rooble Cawaale; saddex, nin la yidhaahdo maaragtay Axmed Bulaalo Bare. Qaybta Canfarta waxaa nala xiriirayay Axmed Diini Axmed nin la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Barkhad Qurad Xamadu, Cismaan Muuse Sheekho. Aan dadkaas intaan ka aqaano intaas waaye. Wasiirul isticmaarna waxaa ahay nin Canfara oo la yidhaha Cali Caarif Burhaan. Waxaa jiray dad la yidhaahdo Xamar markaan joogno dad Talyaaniga aad u taageersanaayo jira, waxaa la yidhaha Baro Italia. Dad lamida hof oo baro Faransiisaha joogay Jabuuti oo aad Faransiiska u rabay oon rabin xukun Soomaaliya inuu yimaado. Wax kastoo wanaagsana daday dhibaan, wax kastoo xunuuna dad badanay dhibaan. Dadkaas waxay rabeen in Faransiis ka jooga meesha oo maaragtay ayagana nololay ku haysteen fiican. Annaga intaanan bilaabin shaqada ka hor dhaqdhaqaaqaa jiray. Dhaqdhaqaaqaasu ma caga badnayn, hase yeeshee hadday qabtaan Faransiisku, nin generaala oo Abliig la yidhaahaa joogay meesha. Ninkaas Faransiiska wuxuu samey, wuxuu lahaay libaaxyaa meel ugu xiraay. Libaaxyadaasoo qofkii uu arkay inay mucaarad sii jiray inta qabto. Waxaan ku guuleysanay gabdho khatar ah oo dirac wataan in diracooda hoostooda ay qoriga dabalaabka ay ku qaadaan, wiilashuna ayagoon waxba wadan ay baxaan ee Jabuuti dhex galaan, Faransiisku soo dilaan, askarku soo dilaan Faransiisa. Ay saasay sameyn, ku dhufo ku dhaqaaq wax la yidhaha sameynaya. Laakiin faa'iidada ugu badneed aan marka idin sheega waxay ahayd subax subaxyada kamida laba gabdhood iyo wiil waxay soo afduubeen bas Arday Faransiisa oo dugsi sare dhigtaan ay saaran yihiin. Jabhadda Jabuuti ahaayeen, jabhaddii dhaqdhaqaaqaysay ahaayeen oo xornimada u dhaqdhaqaaqaysay. Jabhaddaasu waxay ku guuleysteen bas ay saaran tahay 100 ardaya oo dugsiga sare ah oo gebi ahaantood Faransiisa inay soo afduubaan. Markay soo afduubeen, magaalada dhexdeeda ku afduubeen, darawalkii waxay ku amreen inuu dhinaca Soomaaliya la aado baska. Magaalada siligaa ku wareegsanayo, miina ku xireed siliga, korontana waa ku xireed, miinana waa ku xireed magaalada Jabuuti. Marka laga soo baxo xaafad Balbala la yidhaahdo aa lasoo aadaa xaggeeda oo xoogaa dadka wax gadanaya iyo ganacsiga iyo waxaas iyo suuqa xoolaha iyo ay ku yaaliin, saylada xoolaha waxaas ay ku yaaliin oo magaalada ka baxsan, laakiin magaalada ka mid a. Waxaa la amray in ciidama inay ardadaasu afduuban tahay, saas darteed in ardadaas maaragtay nimanka dadkaas faraha laga qaado, albaabkana laga furo, isbaarada laga wareejiyo oo ay socdaan ay amreen mustacmaradii oo Faransiisku. Nimankaas waa soo baxeen iyo naagtaas, labadaas naagood iyo ninkaas waa soo qaadeen, Lowyacadda yimideen. Lowyacadda markay yimideen, waxaa ka daba yimid oo weerar soo qaaday ciidamo Faransiisa oo aad u badan oo qaarkood baabuurta gaashaamo wataan aa soo daba kacay. Markay arkeen in maaragtay lasoo socdo, laba arday ayay dejiyeen, ay ka dejiyeen baabuurka laba arday. Labadii arday dejiyeen, labadii arday waa la carareen. Inti kalena xabadii laysku tira rida ay ku dhinteen. Waa la'deen ciidamada ardayda Faransiisku, way la'deen dugsiga sare. Kuwaas waa la qaaday, Saylacaa la marsiiyey, Hargeysaa la geeyey, waa laga soo qaaday labadaas arday, Xamaraa la keenay. Dugsiyada sare ee Xamar ardada dhiganaysa ayaa soo wadeen oo mudaaharaad ay sameeyeen, ayagoo ka xun wixii Faransiisku ka sameeyey meeshaas oo ah ardadaas inuu laayay Faransiisku. Ciidamadii Soomaalida iyo jabhadii gobanadoonka ahay ayaa ardadaas laayay. Faransiiska waxaa haysta nin la yidhaha Valery Giscard d'Estaing markaas oo xisbi hanti wadaaga ka soo jeeda. Waxaa ciidankii markii nimankii baskay jiiteen, adiga askarti Soomaalida meesha waa ka wareegeen, niman boliisa intaan ahayn 12 boliis ay meesha ku dileen ciidamada Faransiisku. 12 oo ciidanka booliiska oon ayagu sheekadan ku jirin ay kontaroolkii Lowyacaddo ku dileen, waana baskoodii jiiteen, waa tageen. Xoogaa Soomaalidu way cabsatay bacdamaa ciidamo Faransiis oo xoog le ay yimideen, inkastoo aysan soo gudbin oo ay dib u laabteen, haddana ciidamada Soomaalidaas waxa ay haysteen iyo tasiilaadkoodu kuwa Faransiiska ma gaarin inta badan, inkastoo Soomaalidu xoog lahayd. Waxaa dhacday marka, waxaa maalintaas maalintii ka saddexaheed arrintaasu dhacday, waxaa Muqdisho kasoo degay xogayaha guud ee xisbiga shuuciga Midowga Sofiyeeti oo la dhihi jiray Nikolai Podgorny. Wuxuuna ku dhawaaqay isagoo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre garab taagan, Faransiiska waxaan u sheegaa howr qarannimada Soomaaliya iyo qarannimada Midowga Sofiyeeti way isku xiran yihiin. Intaasaa ogaado Faransiisku. Waxaa soo kacay diyaarado ayaa Cadanka soo kacay oo diyaarado dagaal. Xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliya aad ugu guuxeen. Xuduudku waxay isu jiraan iyo magaalada Jabuutina 18 kilomitr isu jiraan, 18 kilomitr isu jiraan. Marka sidaasay ahayd xornimada Jabuuti, saasaa loo wajahay. Ardada Xamar waxay ku banaan baxeen laba qodob, laba nuqdo oo ah Faransiiska inuu laayay caruurti dugsiyada sare ee Faransiiska ahayd. Waxa wax laayay Faransiisa laga dhigay, iyo inay labadaas arda soo badbaaday, saas darteedna ay wadaan ay geeyhayaan safaaradda Faransiiska, ayagoo ah arday dugsiga sare ee Soomaaliya Xamar ka dhiganaya dugsiyada sare. Saasaa loo geeya meesha. Safaaradda Faransiiska lagu wareejiyay labadaas arday. Dhaqdhaqaaqa iyo gobonimo doonka iyo wixii way sii xoogeysteen, aadaa loo magiciisiiyey, waa la galay meesha, si fiicana loo galay. Askar dharka laga dhigaa tegi jirtay hameenka Jabuuti, wax kusoo hadlay jirtay. Marka aag Maxamed Siyaad Barre wuxuu xooggiisa iyo xoolihiisa Soomaaliya ou saaray xornimada Jabuuti, wayna ka go'need. Qof ou qof maaragtay qof ou war kale ka yeelayana ma jirin. Waxaan u malaynayaa waxaa fiicnaatay dhinaca siyaasadda. Faransiisku waxay aqbaleen in Jabuuti wax layska yidhaahdo.
Adiga dowladda Soomaaliya, dowladda Faransiiska way wada hadleen, waxaana lagu wada hadlay in Jabuuti xornimo la gaarsiiyo, la warsado, afti laga qaado si ay xornimo u gaarto. Faransiisku kalsooniyuu qabay. Marka kalsooniyu qabay waxay ahayd Jabuuti dadka degan 60% Canfar waaye, inta kasoo hirta Soomaali waaye. Waxuu aaminsanay Canfartu inay asiga taageerayaan, codad badana uu helayo, saas darteed aysan Jabuuti dhahayn marnaba waxaan rabnaa gobonnimo. Intaasuu ku tashanaya, laakiin Soomaaliya ayaa taas ka taageeratay, si fiicanay uga taageeratay. Dadka degan gobolka Jabuuti saaran waxaa la yidhaha gobolka Waqooyi Galbeed. Jabuuti iyo gobolkaas waxba uma dhaxayn, wax u dhexeeya ma jirin. Marka dadka waqooyi degan oo goboladaas maaragtay degan, Waqooyi Galbeed gobolka la yidhaha degan, waxay ka mid ahaayeen dadka dhaqdhaqaaqa meeshaas ka wada, oo waxay lamid ahaayeen dadka Jabuuti iyo dadka Soomaalida, bacdama ayagu meesha ay degan yihiin. Marka waxay dadkooda shacabka xataa dhaqdhaqaaqu ku jiray, dagaalku ku jiray. Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay in afti laga qabanayo Jabuuti. Soomaalida wuxuu kala macaamilay waqtiga la qabanayo aftida, waqtiga la qabanayo aftida. Soomaaliya waxay tidhahdeen waxaa la qabanaya 26-ka, si 27-ka Jabuuti xornimadeedu ay u dhaqan gasho, sababtoo ah waxay ka mid noqonaysaa markaas toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya say uga mid noqoto. Waxaan rabaa marka wax yar inaan meeshaas ku laabto. Dadka meesha waxay barnaamijka wuxuu u batay siyaasad xaggeeda la aaday. Dagaalkii waa la joojiyey, waxaa la aaday siyaasad. Maxamed Siyaad Barre wuxuu magacaabay wakiilka xornimo gaarsiinta Jabuuti oo ah madaxweyne ku-xigeenkii labaad Xuseen Kulmiye Afrax oo u magacaabay. Xuseen Kulmiye wuxuu galay qaab dhismeedka Jabuuti haddii xornimo qaadato ay naqanayso, qaabka ay u ekaanayso oo gudagalay, qaabkaasoo ah meesha beelaa degan, beeluhu say wax u kala yeelanayaan iyo say waxyaabaha qaabkii loogu heshiihaye maalinta xilka la wareejiyo, in wax qorshaysan, dad nidaamsano ay xilka kala wareegaan. Faransiiska barnaamijkaasoo xoogga saaray meesha. Marka waxaa degan niman la yidhaha Ciise oo af Soomaali ku hadla iyo niman la yidhaahda Canfar oo af gaara leh, af Soomaaligana yaqaana. Okay, wax qaybsigoodu gudagalay, qaabkii wax u qaybsanayeenuu dejiyey. Markuu qaabkaas dejiyey, Ciisaha sidooda inay dadka Soomaaliya bartaanaan rabaa. Ciisaha waxay u kala baxaan Abgaal iyo Dalool, labadaas qolay u kala baxaan, Abgaal iyo Dalool. Abgaalku waxay degaan dhulkan Soomaalida, dhulkan Soomaalida sida waxay degaan meesha la yidhahdo Saylac, waxay degaan Looyacaddo, waxay degaan Doqoshi, waxay degaan Saylac, waxay degaan Lughaya, waxay degaan Jiri, waxay degaan Madaxdadley, waxay degaan Cabdulqaadir. Xariirad marka la yimaado Gadabiirsiyaa bilaabanaya. Toga Xariirad marka la yimaado meeshaas Gadabiirsiyaa ka bilaabanaya. Ciisuhu geeska badda waxay xuduud leeyihiin Isaaq, Gadabiirsigana gees ay kala leeyihiin xuduud. Meeshaas nimanka degano Abgaal waaye, Dalool ma aha. Abgaal, nimankii Abgaalahay, nimanka u xoog badan oo meesha degan Abgaalka laftiisa waxaa la yidhaahdaa Mamaasan. Mamaasanaa la yidhaahdaa. Mamaasan wuxuu ka dhex raadshay ciddii hogaami laheyd Jabuuti, Xuseen Kulmiye Afrax, wuuna ka helay Jabuuti, wuu ka helay. Mamaasan keliya marka meesha ma degano, laakiin dadka deganay u tugtugroon yihiin. Kow, Mamaasanaa degan, reer Kuulaa degan, reer Geediyaa degan, reer Muusaa degan, Cali Guranaa degan, niman la yidhaahdo. Adiga lix qabiilo xoog lahoo Ciisaha degan oo Abgaal ka mida. Niman kaloo lafweyn ahoo ayagana aad u tiro badanna waxay jiraan dhinacaas Aashaca iyo Dirdhaba iyo gobolka City jiraan, oo waxaa la yidhaahdaa Furlaba iyo maaragtay Horoone iyo Wardiiq iyo haddii Alla kuu roon yahay Walaaldoon iyo magacyadaasay leeyihiin, halkaasay jiraan. Haddii aan wax yar marka ku hakado Ciisaha, qabiilka Soomaaliya kamida oo ugu dabeecad fiican, oo ugu derisnimo fiican, oo ugu xididnimo fiican waaye. Waxay leeyihiin dhaqan la ilaalsho oo 12 qodob ka kooban. Dhaqankaas qafti la joogtaa waa inay ku dhaqantaa. Dhaqankaas waa dhaqan suuban oo Soomaaliyeed. Waa iskala joogaysaa, ayagaad ka mid noqonaysaa.
Yaa taa ku dhihi maayaan, Ciisaa tay ku leeyihin. Gaalka waxa weeye markaa tira waxay leeyihin, war gaalkuna Ciise waaye, camalkiisa caddeeyey. Okay, wuxuu ku guuleystay Xuseen Kulmiye Afrax nimankii Ciisaha ahay oo Abgaalka ahay oo dhinaca Soomaalida soo xigay inay xukunkii la wareegaan dhinaca Soomaalida, dhinaca kalena Canfarti ayaduna ay xukunka qaybtaas ka ahaato. Wuxuu u qaybiyey in madaxweynaha Ciise qaataan, in ra-iisul wasaaraha Canfaru qaadato. Labadaas tiirow horta dhigay. Baarlamaanka laftirkiisana guddoomiyahadu saan aqiinay Canfar u ahay asigana. Markaas wuxuu dhisay Xuseen Kulmiye, Allah u naxariistee, waxaa aad u taageerayay aqoonta oo uu leeyahay bulshooyinka Soomaalida. Ninka Soomaaliya u aqoonta badan bulshooyinka Soomaalida meel kasta ha joogaane oo adduunyadan oo madax soo noqday uu ka mid ahay. Marka saas darteed wuxuu ku guuleystay inuu Jabuuti cagaha u dhigo, Jabuuti qurux badan oo Xasan Guuleed Abtidoon madaxweyne ka yahay inuu dhagaha u dhigo, Axmed Diini Axmed nin la yidhaho Canfarana uu ka yahay ra-iisul wasaare. Waxaa la soo gaaray xornimadiyaa soo dhowaatay. Waxaa la soo gaaray 20-kii, 21-dii, 22-dii, 23-dii aa la soo gaaray. Nimankii shaqaynayay oo siyaasadda ahay oo reer Jabuutiga ahay waxay heleen dad Soomaaliya, dadka dugsiyada sare ka dhigta Hargeysa iyo Boorame, sida dugsiga sare Feres Julay ee Hargeysa ku yaala iyo dugsiga sare Camuud iyo iskoolka Sheekh Cali Jawhar oo asna Boorame ku yaala. Dadkaas dhallinyarada oo 18 jiryada iyo 20 jiryada ah oo dugsiyada saraha inay labiska inta laga dhigo ayagay askar laysku daro ee la geeyo Jabuuti say uga codeeyaan xaafadaha Canfarta, qaas ahaan xaafadda la yidhaha Arxiba oo Canfartu aad aad u degto. Marka saasaa lagu codeeyey. 26-kii waa la codeeyey. Aniga kula hadlaaya shacab ahaanan u codeeyey, askaraan ahayn. Waxaana watay nin la yidhaha Cali Diiriye Cigaal oo isbitoora ahay, Cali Gaab la dhihi jiray, abwaanna ahay, abwaanna waa heesaha alifay, heesta Ceelbuur u alifay, dhoolaala habeenkii wax dhegeysa moogiye dhacdida mashaacdo u alifay, heese badanna uu alifay. Maxamed Cumar Dalxa heesahan uu qaado u alifay. Beledoglow joogi jiray, ciidamada kumandosta ka mid ahay, laakiin reer Jabuuti u ahay ninkaas. Ciidamadii annaga naga mid ahay, ciidamo annaga naga mid ahuu la go'ay oo Jabuuti la galay oo si wada hadala oo Soomaaliya iyo Jabuuti u hadlan oo ciidamadaas Jabuuti lagu kordhi lagu taageeray. Cali Gaaba uu hogaaminayay. Anigu dadka ay qaateen aan ka mid ahay, laakiin xoogaa aniga cimilada Jabuuti iyo wixii markaan arkay waxa waaye waa meeshaas xoogaa way igu adkaatay noloshaydu inaan joogo, way igu adkaatay. Marka inaan Soomaaliya xaggeeda iska u bato ayaan go'aansaday. Xornimada saasaa loo wajahay, xornimo shacab iyo dowlad laysugu tegay ahayd. Horta maalinta 26-ka la codeeyey waxaa joogay askar oo Qaramada Midoobay ka socota, oo ahayn askarta oo labisan oon koofi lahayn, laakiin askarta labisan oon koofina wadan, laakiin labisan, hubna aan wadan, oo ilaalinaysa seejooyinka. Waxaa kaloo joogay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan xornimo gaarsiinta Jabuuti. Dadkii way codeeyeen, askaraa codeysa Soomaaliya, arday Soomaaliyaha codaysay, shacab Soomaaliyaha codeeyey oo gobollada waqooyi ka tegey. Waxaasoo dhan waa laisugu tegey Jabuuti, waa la codeeyey. Habeenkii 3 saac oo habeennimo waxaa lagu dhawaaqay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xornimo gaarsiinta Jabuuti wuxuu ku dhawaaqay in Jabuuti u codeysay gobonnimo 70%, 75.1% ayay u codaysay. Saas darteed Jabuuti waa xor. Habeenkaas aniga waxaan dhegeysanaynaa Raadiya Muqdisho, mawjada 312-ka mitir baanoo meel walba laga dhegeysan jiray. Dadka Xamar way isu soo baxeen, meel walbo Xamar kamida waa la isaga soo baxay. Xornimada marka Jabuuti sidaasay ahayd, sidaasaa lagu qaabilay, sidaasaa dowladda Soomaaliya ku wajahday si qurux badan oo yaab leh oo xoog iyo xoolo iyo xeelad isugu jirtaa lagu qaabilay. Kacaankii 69-kii curtay ayaana shaqadaas ka shaqeeyey. Wax ka horeeyey oo dhaqdhaqaaq qiimo leh oo Jabuuti ka jiray ma jirin kacaanka ka hor. Waxaan u hambaylinayaa anigu dad badanaan aqaano, madaxaan aqiinay waqtigaas aan aqiinay. Xasan Guule Abtoon, Allahu naxariistaa, kamid ahay. Muumin Bahdoon Faaraxa kamid ahay. Meel uu dhintay nool yahay, hadduu dhintay Allahu naxariisto, hadduu nool yahana haddii Alla ku roon yahay Allaha dhowro.
Waxaa ka mid ahay Axmed Bulaalo Baragabayo aa ka mid ahay, Aadan Rooble Cawaala ka mid ahay, Rooble Colhaya nin la yidhaha ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay ninka la yidhaha Axmed Diini Axmed, inuu dhintay inuu nool yahay ma kala helo. Waxaa ka mid ahay Barqad Gurad Xamadu, hadduu nool yahay Allaha cafiyo. Waxaa ka mid a xaaska uu qabo madaxweynaha Jabuuti hadda qabo, ayadana waan aqiin, laakiin Xasan maalka Ismaaciil ma qabin, nin kalaa qabo, madaxda kamid ah, madaxda waddankaas kamid ahaa qabay. Marka waxa magaciisa inaan sheega qiimo le, nin hadda joogo ayaa mar dhow ka arkay geedahan laska fiirshaan ku arkay, waa joogaa Cabdulqaadir Kaamil. Marka wax kasta ha ahaato, Jabuuti farax cijala ayaa looga fujiyey Faransiis. Waxaan kaloo aqaanaa Idris Cumar Geelle oo Ismaaciil dhashay, laakiin Ismaaciil ma aqaan, Idris Cumar Geelle ayaan aqiin. Laakiin Soomaaliya waxaan rabaa inay barato Ciise waa Abgaal iyo Dalool. Gadabiirsi ayaa la degan iyaguna, waxaa Maxamed Casaye Makaahiil. Jabuutina way isla wada joogaan, dhinaca Soomaalidana way wada joogaan, inkastoo dagaalay wax laga sheegayey sidaas. Maaragtay, anigu anoon qofna dulminayn, qabiil kamida dadkaasna aan dulminaynin, sidaasaan kusoo gabagabeeyey warkayga. Jabuuti waxaan u hambalyaynayaa 49 guurada aan maanta u hambalyaynaya, bacdamaa maalintii koobaad joogay 49, Ilaahayna isoo gaarsiiyey 49 guurada maanta inaan ka hadlo. 49 guuradan u hambalyaynaya dadka reer Jabuuti, dadka ugu qiimo badan Soomaalida waaye, dadka Soomaalida u jecel waaye, waa dad dhaqankooda ilaalsha, waa Soomaalinimada ilaalshaan. Ilaahay ha dhowro, waana salaamantaas.